Wasiirka golayaasha wakiilada ee Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo maanta ka hadlay shirkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee xisbiga Wadani, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa Boqor Cismaan Buurmadow ee si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, weliba eelaboorka Cigaal International Airport. Haddaba ugu horreyn bal Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni bal horta ila dhagaysta wuxuu ka dhawaajiyey ee dhakafaarka iyo wareerka ay ka qaadeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gebi ahaanba lagu dhalan rogay calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xisbiga Wadani ay soo daabacdeen calan aan ahayn calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay. Taasina waa dembi dastuuriya oo laga galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan u aragno xadgudub dastuuriya oo xisbiga Wadani uu ku kacay. Waxaana laga rabaa inay raaligelinna ka bixiyaan, sixitaanna ay ku.
Haddaba waxaa la yaab leh, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni wuxuu ka hadlay in dhalanrog lagu sameeyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida aad ka arkaysaanba baraha bulshada. Haddaba cidda ku samaysay dhalanrogga waa in sharciga oo la xisaabtamaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay calan astaantiisu tahay cagaar iyo caddaan oo xidig madow dhexda kaga taalla iyo casaanka oo hooseeya. Haddaba sida loo dhalan rogay, siduu sheegayo Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ahna afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo wasiirka golayaasha wakiilada, in laga dhigay calankaa buluug oo xagga sare ah iyo caddaan iyo casaan. Taasna waxaynu u aragnaa haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cid alla ciddii ka dambaysay arrinkaa in sharciga lala tiigsado, waayo waddanka wuxuu leeyahay hal calan, calankaa tawxiidka uu ku qoran yahay ugu horreeya laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah. Haddaba waxaynu u aragnaa haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay taas tahay qalad loo geystay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waxaynu u aragnaa inay tahay gaf loo bareeray loona geystay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba markay sidaa tahay, maxaa la gudboon sharciga? Cid alla ciddii ka dambaysay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan xeer ilaaliyaha qaranka, in uu dacwad uu ku soo oogo, waayo calankan waa loo soo dhintay, calankan halgan badan baa loo soo maray. Adduunyadana kama dhacdo in waddan dhan calankiisii lagu maldaho calamo kale ama la dhalan rogo. Marka waxaynu leenahay aad iyo aad baynu uga xunnahay arrinkaa dhacay, laakiinse waxaynu rabnaa la xisaabtan, in lala xisaabtamo ciddii ka dambaysay. Waa mid subxaan Allah, shacabka Somaliland waxaan leeyahay wax weliba waad arkaysaan, indhihiinaad ku arkaysaan, weliba fara kama qodna, wax badan oo jira ayaa soo socda, laakiinse tan tusaale ku qaata. Taa marka halkaasaan kaga tago. Sidaad la socotaan, Boqor Cismaan Buurmadow ee baryahanba aynu sugaynay, aynu ku sugaynay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, ee maanta lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport, waxaan leeyahay cid alla ciddii ka qayb qaadatay arrinkaa iyo cid alla ciddii soo dhoweysay, waxaynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khaasatan shacabka reer Hargeysa iyo weliba qaarkood uu ka yimid ilaa Ceel Afweyn ilaa Gar Adag oo ka yimid ee maalmahan joogay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bal horta Boqor Cismaan Buurmadow iyo sida loo soo dhoweeyey iyo hadalladoo ka dhawaajiyey bal horta ila dhagaysta.
Reer Somaliland oo dhani halkan ku timaado aad bay farxad iigu tahay. Waxaan waan idiin mahadnaqayaa cid kasta oo ay ka shaqaystay inaan dalka dib ugu soo laabto, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horreeyo, waayeelkii iyo salaadiintii iyo cuqaalkii iyo shacbigii iyo madaxdii kale ee ka shaqaysay. Haddii aan idiin imi siyaasad hadda anugu uma socdo, waxaan u socdaa wadagtii Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan, wixii aan ka qaban karo, wixii aan.
Shacbiga Somaliland isu soo dhoweyn karo, wixii shacbiga lagu midayn karo ayaanu imi, taasaan ka shaqaynaya, taasaan.
Haddaba Boqor Cismaan Buurmadow wuxuu halkaa ka caddeeyey in cid alla intii ka shaqaysay inuu dalka dib ugu soo laabto, iyo weliba oo si gaara ugu mahad celiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid alla ciddii ka qayb qaadatay. Waxaynu leenahay boqorow, waynu kaa qabnaa, waddankaagii baa timid. Maantadan waxaad ku sugan tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Boqor Cismaan Buurmadow, waxaad tahay boqorka guud ee Somaliland. Ha ismoodin inaad u tahay boqor reerka Baciido. Horta boqor uma tihid, Muuse Abukarna boqor uma tihid, Habar Jeclana boqor uma tihid, reer Shi Isxaaqna boqor uma tihid, ee waxaad tahay boqorka guud bari iyo galbeed ee Somaliland. Annaga inaad boqorka guud ee Somaliland inaad tahay ayaynu aaminsannahay. Marka waxaynu leenahay Boqor Cismaan Buurmadow, adigoo ah boqorka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba Ilaahay ku manaystay, ee weliba aad tahay qof aftahan ah, maanta waxaynu kaa codsanaynaa, maadaama dalkaagii aad ku soo laabatay ee aad og tahay adigu afkaaga aad ka dhawaajisay in lagu soo duulay Somaliland, maadaama aad tahay boqorka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qofkan degan Lowya Caddo iyo Saylac iyo Lughayo iyo Baki iyo Boorama iyo Dila iyo Gabiley iyo Wajaale, bal u fiirso, iyo dhammaan gobolka Maroodi Jeex iyo weliba gobolka Saaxil iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Marka waxaynu leenahay boqorkoodii baa tahay, waynu kuu qirsannahay waddankan in lagu soo duulay waa adiga arkaya. Marka maadaama dalkaad ku soo nabad noqotay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kaa dhowrayaan in aad cadowga Somaliland ku soo duulay sida difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu qayb qaada lahayd, aad xukuumadda garabkeeda aad u istaagi lahayd, aad xukuumadda ma garanaysaa hiil iyo hoo aad la garab taagnaa lahayd iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ku haweyneen, Ilaah baa ku nabad keenay. Keliya waxaynu kaa sugaynaa, maadaama aad tahay Boqor Cismaan Buurmadow, boqorka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, aadan reerna aadan ku koobnayn, in aad difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayb libaax leh aad ka qaadato. Weligaana waad ka muuqan jirtay Somaliland adigoo la shaqaynaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, adigoo cadowga af iyo adinba aad diyaar u noqoto in aad ka difaacdo nimankan ma garanaysaa ee huganta ah iyo weliba Soomaali oo dhan oo isku soo bahaysatay Somaliland ee maanta ay maraysa afartii Soomaalida iyo Somaliland dagaal u dhaxeeya. Maadaama aad garatay in aad xukuumaddaada dhankay u jehaysato difaaca qaranka in aad kala jehaysato. Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida milgaha iyo miisaanka leh ee aad u soo dhoweyseen boqorka iyaga Boqor Cismaan Buurmadow. Haddaba waxaynu leenahay Boqor Cismaanow, waynu kaa dhoor sugaynaa. Waxaa tahay odaygii waddanka. Sidaad shalay u garab taagnayd madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, in aad maantana aad u garab taagnaato. Waxyaalo badan oo halkan aan laga sheegi karaynin baa jira boqorow. Markaa ixtiraam baynu kuu haynaa, boqorka iyaga bay tahay, taana waynu kuu qirsannahay. Waxa weeyaan buugga dahabka ama baal dahab sida aad Somaliland hore aad ugu jirta, maantana in buuggaas inaad ka dhigta waxaynu rabnaa dhowal aad sii laba jibaarto iyo qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida loo difaaci lahaa fara kama qodna boqorow. Waddankan waa lagu soo duulay. Weli waxaynu ognahay cadowga Somaliland in sanooyinkan soo socda duulaankii ugu ballaarnaa in ay soo qaadayaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay Boqor Cismaan, si qalbi furan ku soo dhowow Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dalkaagii aad ku soo laabatay. Wixii hore u dhacay xali dhalay ka noqo. Maanta loo baahan yahay in aad waddanka xooggaaga iyo maskaxdaadaba aad geliso, khaasatan difaaca waddanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo garab istaagga ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland.